Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga barnaamijkan intaanan bilaabin waxay iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo, face mask hala xirta markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale tan ha laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida si joogtaa gacmaha loogu dhaqa jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaado, balse dadaalka hala badiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan iyo ciwaanada jaraa'idada ay daabacayaan, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man City oo haatan la ogaaday operation ku aadan helista Haaland inay dhammaan kooxaha kale Yurub ay kaga dabcan kaga hormareen. Sport Bild gudaha Jarmal ka soo baxday warbixintan asal ahaan daabacday, laakiin shabakada Daily Mail English ka dhigtay. Waxaana la ogaaday City inay mar hore bilaabeen la hadalka ama laxaajoodka kooxda Borussia Dortmund oo ay ka doonayaan soo qaadasho 20 jirka Norwegianka ah. Manchester City waxay ugu talagaleen keenista Haaland qiimo lacageed oo gaaraya 200 milyan oo pound. 100 milyan oo pound oo kamid waxaa qaadan doonta kooxda Borussia Dortmund oo Janaayo 2020 ciyaaryahankan kusoo qaadatay 20 milyan oo pound oo keliya waxay kaga soo qaadeen kooxda Salzburg. Saa darteed kooxdan Jarmalka waxaa muuqato qaabkay u sameysay inay tahay qaab ganacsi, maadaama iibinta ama dabcan bixitaanka Haaland xagaagan ay ka faa'iidi doonaan ku dhawaad 80 milyan oo pound. Haaland shakhsiyadiisa waxaa la siin doonaa 5 sano contract, sidii Sport Bild warka u dhigeen, wuxuuna geli doonaa booska u banana Sergio Kun Aguero. Sidoo kaleetana 100-kii milyan ee pound Haaland keliya ma qaadan doono, ee qayb ka mid a saamigaas waxaa ku lahaan doona commission ahaan wakiilkiisa caanka Mino Raiola, sida warbaahinta Jarmalka Ingiriiska ee daabacayaan. City waxay doonaysaa bisha Abriil nagu soo foola ama dabcan bisha May inayba ku dhawaaqaan Haaland inay ku guuleysteen saxiixiisa oo ay ku garaaci doonaan Chelsea iyo kooxo kale oo ciyaaryahankan baadigoob ugu jireen. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale, waxaa qaybka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi aabihiis. Waxaa la sheegay dabcan ninka lagu magacaabo Jorge Messi inuu kulan xasaasi la qaadanayo madaxweynaha kooxda Barcelona, wuxuuna kala hadli doonaa, daawadayaasha qiimada, maalinta Isniinta ah mustaqbalka ciyaaryahankan sida uu noqon doono. 33 jirkan waxaa la sheegay mowqifkiisa sida hore ma ahan, hoosuu kaga soo dabcay. Waxayna haatan daabacaysaa Mundo Deportivo in laga yaabo Messi aabihiis iyo Joan Laporta inay wax meel isla dhigaan, inkastoo ciyaaryahankan maalmo ka hor uu sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed go-aan uu ka gaari doono keliya markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa Cristiano Ronaldo wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu xaqiijiyey ciyaaryahankan inuu dabcan ka tagayo kooxda Juventus markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Bardhamaadkiisa ugu macquulsan ee tahay Ronaldo, bardhamaadkiisa ugu macquulsan waxay noqon doontaa Real Madrid oo uu doonayo dib inuu ugu laabto garoonka Bernabeu, sida haatan shabakada caanka El Chiringuito iyo Marca ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kala jiraan waxaa qaybka Man City waxay doonaysaa wiilka 20 jirka ee Portugiiska u ciyaar Atletico Madrid ee lagu magacaabo Joao Felix si uu bedel ugu noqdo Sergio Kun Aguero markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida Express Euro Sport ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karana waxaa qaybka Manchester United ma hubto ciyaaryahankeedii weerar kaga ciyaara Cavani inuu kooxda sii joogi doono, waxaana dabcan walaac United ay ka muujinaysaa xaaladda caafimaad qabka ciyaaryahankan oo fitnesskiisa 100% ahayn, toddobaad kastana kooxda u ciyaari karin. Sidaa darteed 34 jirkan waxay u badan tahay United inay iska fasixi doonaan markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeed, daawadayaasha qabada, macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu kooxdan ka doonaya xagaaga nagu soo fool leh inay u keenaan weeraryahan awood badan haddii ay suurtagal noqon waase keenista ninka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kale wuxuu doonaya macalinkan Kylian Mbappe ama ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku kooxda in loo soo gacan geliyo, sida haatan Football London ay daabaceyso. Laakiin Chelsea lacaga fara badan ay kaga baahnaan doonaan keenista ciyaartoydaas, maadaama Inter Milan iyo Paris Saint-Germain si sahlan aysan ku fasixi doonin Lukaku iyo Mbappe, waa haddii dabcan kooxda Chelsea heli waas ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland oo suuqa haatan yaalo. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Bayer Leverkusen dhigeeda Arsenal waxay kaga guuleysan rabtaa loolanka loogu jiro qaadashada ninka lagu magacaabo Julian Draxler oo dabcan u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. 27 jirkan qandaraas kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka, daawadayaasha badan, kooxaha Man United iyo Chelsea waxay isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo Gianluca Mancini oo daafaca dhex kaga ciyaara kooxda Roma. 24 jirkan kooxdiisa Roma waa iska iibinaysaa, waxayna ku doonayaan 27 milyan oo pound. Saameynta COVID-19 awgeed, dhaqaale xumada kooxda Roma haysato, ciyaaryahankan ma sii ceshan karto. Saa darteed Gianluca Mancini Man United ama Chelsea midkooda ku biiri doonaa oo qiimo jaban ku qaadan karaan, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan iyo sheekooyin kala jiraan. Jaraa'idada Isbaanishka waxay ka sameeyeen intooda badan ka hadlista CR7 oo gudaha Spain kusoo laaban doona tan iyo xagaagii 2018 markii uu dabcan halkaas isaga tegay. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan filino coverka oo CR7 siiyeen, waxay leeyihiin kooxda Real Madrid maamulkooda waxay dhaheen aan tixgelino Ronaldo qandaraaska kula jiro kooxda Juventus. Saa darteed Madrid haatan waxay iska fogeynayaan sheeko kastoo ku aadan inay ciyaaryahankan la hadleen, laakiin cilaaqaad ka dhexeeya Real Madrid iyo Ronaldo waxaa dib usoo celinaya Mendes. Sidoo kaleetana madaxweynaha Madrid Florentino Perez wuxuu diyaar u yahay maslaxad inuu qaato, maadaama la ogyahay xagaagii 2018 in CR7 kooxda inuu ka tago ka dambeeyay madaxweynaha lagu magacaabo Perez. Sidoo kale shabakada Marca waxay leedahay CR7 haddii uu kusoo laabanayo garoonka Santiago Bernabeu, ciyaaryahankan ma dalban doono mushaarka haatan uu qaato 30 milyan oo euro ee waxaa lagu qasbi doonaa 50% mushaaraadkaas inuu ka tago. Marka kooxda Real Madrid haatan waxaa leeyahay kubadda ayada lugteeda ugu jirtaa, maadaama CR7 uu doonayo kusoo laabashada caasimadda Spain. Wax kastoo ciyaaryahankan loo yeeriyo uu ku qasbanaan doono inuu qaato siday u badantahay. Sidoo kale tan Marca waxay leeyihiin kooxda Juventus waxay dalban doontaa markay ugu badnaato 25 milyan oo pound ama dabcan ku dhowaad 30 milyan oo euro, waana lacagaha mushaar ahaan uu kaga qaato ayay ku dalban doonaa xagaagan inuu ku fasaxan, maadaama marwada duqda ciyaaryahankan culays xoogan uu ku hayo. Shabakada AS markii aan fiirna, ayagana sidoo kale coverkooda waxay siiyeen CR7. Waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa dib inuu ugu soo laabto gudaha Spain. Wuxuu la soo xiriiray asagoo adeegsanaya wakiilkiisa Jorge Mendes maamulka Madrid. Saa darteed waxay leeyihiin bilooyinka nagu soo fool leh meesha ugu macquulsan Ronaldo aadi karo waa naadiga Real Madrid. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Ronaldo qandaraaska Juve kula jiro hal sana kaga harsan, waa ciyaaryahanka Serie A ugu mushaarka badan, laakiin Juve waxaa go'aan ka ah inay ninkan ka takhalusaan, sababtoo ah wuxuu flop ku noqday ama ku fashilmay siduu marwada duqda ugu qaadi lahaa Champions League. 3dii sane ugu dambeysana kooxdan waxaa reebeen kooxa aysan u qalmin inay reebaan sida Ajax, Olympique Lyon iyo FC Porto, sida haatan war ku dhigtay shabakada AS. Mundo Deportivo markii aan filino, ayagana waxay leeyihiin Barcelona plan for Messi. Waxay banaanka soo dhigeen qorshaha Messi u dejiyeen. Isniinta Laporta wuxuu kulan la qaadan doonaa Messi aabihiis. Sidoo kale tan Laporta maalmaha nagu soo fal wuxuu u bandhigi doonaa Messi contract cusub, qalinka inuu ku duugo 2 sano ah. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa loo ballan qaadi doonaa markuu ciyaaraha isaga fadhiisto in laga dhigi doono ambasadorka naadiga ama safiirka kooxda. Sidoo kale tan Messi waxaa loo bandhigi doonaa qorshaha xagaagan kooxda ay suuq ku geli doonto. Qorshahan waxaa qaybka David Alaba iyo Haaland iyo Sergio Kun Aguero kooxda in la keeno. Haddii marka Messi saddexdaas arrin loo bandhigo aqbalo, waxaa leeyahay kooxdu joogi doonaa. Siday u badan tahan Laporta waqtiga ugu badan wuxuu ku bixin doonaa sida uu Leo ku celin lahay ciyaartooydan tayada wanaagsan kooxda in la keenana. Messi ma diidi doono hubanti ahaan, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay qabto. Jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa gobol Catalan ee magaalada Barcelona. Sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Atletico Madrid. Waxaa la sheegay marka inay ku guuleysan rabto loolanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Spain iyo kooxda Napoli, waxayna ku qaadan doonaan 40 milyan oo euro. Ciyaaryahankan mar dhexdaas waxaa baadigoob ugu jiraan Real Madrid iyo Barcelona, laakiin waxaa le Real iyo Barcelona xagaagan waxay leeyihiin qorshayaal kaleeta, taasi ayaana keenayso si fudud inay ku qaadan doonto kooxda Atletico Madrid ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan firino sheekooyin kala duwan jira ee maanta soo baxayo. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firino coverkooda waxay siiyeen Romelu Lukaku oo ay leeyihiin Lukaku diyaar uma ahan inuu Josep Pep Guardiola ka hoos shaqeeyo ama xagaagan uu soo aado kooxda Man City. Maxay tahay marka sababta Lukaku u diiday inuu dib ugu laabto English Premier League? Jaraa'idkan ayaa banaanka soo dhigeen sababaha dabcan ninkan u diiday dib inuu ugu laabto. Waxay tahay Italian dabcan ninkaas dhinacaasi Premier League Lukaku. Factor koowaad waxay tahay Antonio Conte qaabka isku fahmeen. Factorka labaad waxay tahay asaga iyo saaxiibkiis Lautaro Martinez faham ka dhexeeyo iyo maamulka Inter Milan oo wax walba diyaar u leh Romelu Lukaku. Saddexdaas arrin awgeed waxaa le Lukaku meel laga jecel yahay kama tegi karo oo Man City ma aadi karo. Arrinkaas awgeed City waxaa la eegan waxay u wacdeen qaabkay kusoo qaadan lahayn Haaland oo kamid ah weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen inay leeyihiin "Everybody loves Kessie" ama Franck Yannick Kessie. Qof kasta Kessie uu jeclaaday qaabka ugu ciyaaray, hogaamintu qaadanay, sidoo Milan kaga dhex muuqdo. Sidaa darteed Milan haatan waxaa kusoo baxay culays xoogan oo qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Chelsea, Spurs, United oo doonayaan Franck Yannick Kessie. Milanna waxaa laga rabaa ciyaaryahanka inay ka ilaashtaan kooxaan oo ay mushaarka u badiyaan, contract dheerna ay siiyaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo tababar kusoo laabanayo, wuxuuna targetkiisa ama yoolkiisa yahay Khamiista nagu soo fool leh UEFA Europa League kulanka dabcan dhex mari doono Milan iyo Manchester United inuu kasoo muuqdo. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport CR7 oo ay leeyihiin xaqiiqada jirta waxay tahay Juve ciyaaryahanka ma sii ceshan karto mushaaraadka faraha badan uu ka qaato iyo kooxda culeyska dhexda culeyska ay ku jiraan. Waxaa ugu weyn la Juventus in dhawaana shaaca ka qaadeen 80 milyan oo euro inay khasaareen saameynta COVID-19 awgeed. Waxaa kaloo la odarasaya xagaaga nagu soo fula Juve khasaare kale nala kulmi karaan markay Champions League isaga hareen iyo horyaalkii halis ugu jira inay difaacan waayo. Marka waxaa le reality-ga jirta Juventus waxay tahay in Ronaldo ay ka takhalusayaan inkastoo superstar uu yahay. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport kulankii dhexmari lahaa Napoli iyo Juventus 17da bisha Mars ama dabcan toddobaadkan bartamihiisa dibaa loo dhigay, waxaana laga dhigay in haatan la ciyaari doono 7da Abriil. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport kooxda Atalanta loo dhowaan layahay kadib markii xalay saddex gool hal kaga badiyeen naadiga lagu magacaabay Spezia. Mario Pasalic laba jeer shabaqa gaaray Luis Muriel. Kooxdan haatan kaalinta afraad ay soo gaareen, waxay ku dhibcan yihiin naadiga Juventus, inkastoo Juve dabcan laba kulan gacanta ku haystaan.
Corriere dello Sport markii aan filan waxay ku bilaabeen ciwaankooda, maadaama ay kasoo baxeen caasimada Talyaaniga Roma, Lazio marna guuleysteen, marna guul dareysteen. Waa sax, Lazio shalay waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Crotone oo way guuleysteen, saddex dhibcood heleen. Guuldarada kale ku dhacdeen waxay tahay kulankii Lazio dabcan Torino dhexmari lahaa mar dhexdaas baaqday oo kooxda Torino imaan waayeen garoonka Lazio, oo Lazio forfeit ahaan 3 gool 0 loo siiyey. Haatan waa la diiday. Maxkamadda dhexaad sports waxay dhahday suurtagal maha ciyaartaasi, dabcan Torino dhibcaha lagama dhiibi karo. Baaqashada Torino waxay la imaadeen baaqash sharci inay tahay, kadib markii dabcan dowladda hoose ee Roma dhanka waaxda caafimaadka u diideen Torino inay soo galaan magaalada Roma, iyadoo ku dhawaad 11 ciyaartay COVID-19 kaga dhacay. Marka Lazio dhibcahaas waa laga celshay. Kulankan hadda dibaa laga sheegi doona waqtigii labadan kooxood ee wada ciyaari doonaan ama la isku celin doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport labada kooxood ee kale Juventus iyo Napoli maamulkooda wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen kulankii ay ciyaari lahayn Arbacadan in dib loo dhigo oo laga dhigo 7da bisha Abriil. Labada dhinacna way la qaateen FIGC, xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, iyo Lega Calcio Serie A gudoonkooda. Ciyaartana dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen CR7 oo aamusan. Aamusnaanta Ronaldo maxaa loo fahmi karaa? Ciyaaryahankan keliya wuxuu sheegay inuu isku diyaarinayo kulanka dabcan uu la ciyaari doono Cagliari maalinta Axadda ah. Mustaqbalkiisa ciyaareed ninkan kama hadlayo oo wuxuu u daayay ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo wakiil u ah. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverkooda siiyeen arrin ay kaga hadlayaan Ronaldo mustaqbalkiisa, waxayna waraysi gaar la yeesheen Fernando Llorente, weeraryahankii hore Juventus oo dabcan aad u yaqaano Juventus iyo maamulkooda. Llorente wuxuu leeyahay qalad weyn ayay galeen maamulka Juventus marba haddii dhaliisha dusha kaga tuurayaan CR7. Wuxuu leeyahay Llorente Ronaldo waa shakhsi keligiis. Wuxuu leeyahay si guud kooxda fashilmatay, laga bilaabo macalinkii dhammaan ciyaartoyda ayaa wuxuu leeyahay operation ku aadana in la qaado Champions League ku fashilmeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Ronaldo waa laga takhalusi karaa sida uu qabo Llorente, laakiin wuxuu leeyahay in ciyaaryahankan la dhaliilo waa qalad. Sidoo kale Llorente wuxuu soo jeediyey Juventus mustaqbalkeeda in hadda lagu dhiso Alvaro Morata iyo dhalinyarada kooxda joogto. Si lamidana dabcan wuxuu sheegay Llorente inuu ku waaniyey Arkadiusz Milik Juve inuu ku biiro kahor intuusan aadin kooxda Olympique Marseille, maadaama haatan ciyaaryahankaas Boolishka dhankaasi French Ligue 1 uu joogo. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kulankii Juve iyo Napoli oo 7da Abriil laga dhigay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen culayska Milan soo wajahayo, maadaama Franck Yannick Kessié kooxa kala duwan soo dalbadana Premier League ka ciyaaraan, ciyaaryahankana ay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Tuttosport wuxuu sidoo kale qodob ka soo qaateen walaaca ka jira kooxda Inter Milan, maadaama Arturo Vidal qaliin lagu sameeyey, muddo bil ee garoomada ka maqnaan doono. Haddana waxaa la sheegay dabcan Christian Eriksen dhibaato qabo, ciyaaryahankan Jimcadii tababarka uu qayb ka noqon waaye. Waxaa shaki la gelinaya kulanka weekendiga Axadda ciyaareen Inter Milan qayb inuu ka noqon karo. Marka waxaa leeyahay Antonio Conte qadkiisa dhexe firaaqa ka muuqan doono haddii Eriksen asigana kulankaas uu ka maqnaado, inkastoo Inter Milan dabcan isku kalsoon ciyaartooyda kale haystaan inay operation qadka dhexe xoojin karaan, kooxdana dabcan guusha u baahan ay siin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.